Cisbitaalka Hargeysa International Hospital oo ka mid ah cisbitaallada ugu waaweyn ee dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ugu bishaaraynayaa dhammaan macaamiisha iyo guud ahaanba dadweynaha Somaliland inuu sameeyey qiimo dhimis ballaadhan oo xagga adeegyada ah bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Haddaba qiimo dhimista uu sameeyey cisbitaalku ayaa waxay u dhigan tahay sida tan: Tigidhka oo hore u ahaa $7 waxaa laga bilaabo bisha barakaysan ee Ramadaan uu ahaan doonaa $5. Adeegyada kale ee qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah shaybaadhka, X-rayga, ultrasoundka, CT scanka iyo wardka oo dhammaantood lagu sameeyey qiimo dhimis dhan 20%, halka qaybta farmasigana lagu sameeyey qiimo dhimis ah 10%. Qaybaha qalliinada oo ayana lagugu sameeyey qiimo dhimis dhan 30%. Qaybaha dhakhaatiirta ayaa waxay ka kooban yihiin lafaha, qalliinada guud, qaybaha carruurta, wadnaha, kelyaha iyo kaadimareenka, indhaha, ilkaha, ENT-ga oo ka kooban cunaha, sanka iyo dhagaha, xanuunnada guud iyo qaybaha uurkujirka, maqaarka iyo duugista curuqaha. Haddaba hore u gaadh Hargeysa International Hospital oo ku yaalla waddada Calaamadda, waxaanu masaafo kooban jihada koonfureed ka xiga Scandinavian Hotel.